Inta misoolka dhamaada idin waseeyo, walaahi bilaa biskoolada ekeela ku dhahay. Ninka waxa yeeshay madaxa aniga toogana dhilaani dhashay. Soo marka gabadhaas ka dhamaaday yarta qalad uu dhaca, fahantay? Dadka dhahay saaxiibteed misool miyaa, misool miyaa, warintiina misoole yaa iga dhamaadan, fahanteen?
Muuqaal kale ayaan idiin haynahay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada lagu faafinayay hadalheen la xiriirta in gabadha Queen Canab muuqaalka ka faafisay ee ahayd gabarh saaxiibteeda, islamarkaana ay iskula noolaayeen dalka Kenya. Haddaba xog hoose ayaa waxa ay ku waramaysaa in gabadha la tuhmayo ay ahayd Mrs World, oo weliba hadalheyn badani ay dhalisay in Miss World ay kasoo ambabaxday dalka Kenya, islamarkaana ay Muqdisho soo gaartay. Kadib markii ay Muqdisho soo gaartana, xogtaasi weliba muuqaalka qaawan ee Queen Canab uu faafay. Gabar la sheegay in Queen Canab ay la dhalatay ayaa waraysi bixisay, waxa ayna sheegtay in Queen Canab gabadha muuqaalka ka faafisay ay ahayd Mrs World, oo weliba saaxiibo dhow ay ahaayeen Queen Canab. Haddaba Mrs World oo Muqdisho joogta ayaa afka furatay, qeeladhaana dirtay, iyadoona sheegtay in gabadha waraysiga bixisay aysan la dhalanin Queen Canab, laakiin Mrs World waxa ay qirtay in iyadu ay saaxiib dhow la ahayd Queen Canab, islamarkaana ay noqotay qofkii ugu horreeyay ay saaxiibaana Queen Canab. Laakiin waxa ay meesha ka saartay wararka sheegaya in Miss World ay faafisay islamarkaana ay ku lug lahayd muuqaalka laga faafiyey Queen Canab. Waxa ayna sheegtay in gebi ahaanba haba yaraatee aysan waxba ka jirin, shaqana aysan isku lahayn imaanshaheeda Muqdisho iyo weliba muuqaalka qaawan ee laga faafiyey Queen Canab. Queen Canab inkastoo aysan weli kasoo hadlin arrimaha la xiriira muuqaalka laga faafiyey sawirka, ayaa iyadu weli waxa ay ku jirtaa awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Miss World waxa ay sheegtay islamarkaana ay fariin u dirtay dadka guud ahaan YouTube-kii TikTok isticmaalo, oo ay sheegtay in iyadu ay ka madax bannaan tahay waxyaabaha la isla dhex marayo. Waxa ayna sheegtay sida ay shacabka u maqleen muuqaalka qaawan ee laga faafiyey Queen Canab, sidaasoo kale in iyaduna ay u maqashay, laakiin xog kale aysan ka haynin. Waxa ay kaloo hoosta ka xariiqday in gabadha ee la sheegay in ay la dhalatay Queen Canab aysan wax ka jirin, islamarkaana ay tahay muuqaal barobaganda lasoo abaabulay, islamarkaana laga soo shaqeeyay, waqti koobanna qaatay. Waxa ay hoosta ka xariiqday in dadka qaarkii ay lacag ku raadsadaan fidinta barobagandada, laakiin waxa ay u hanjabtay gabadhaasi ee la sheegay in la dhalatay Queen Canab, laakiin iyadu ay tiri lama dhalaanin, waa been abuur iyo barobagandacadda. Haddaba Queen Canab iyo Miss World ayaa muuqaalo dhowra soo wada duubi jiray intii ay ku wada sugnaayeen dalka Kenya. Saaxiibo dhow ayaa la wada ahaa, laakiin Miss World Muqdisho ayay soo gaartay, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laakiin dad badan ayaa u fasirtay in ay kasoo carartay in lagu ogaado in muuqaalka iyadu bixisay. Waxa shakiga keena ayaa ah markii ay Muqdisho soo gaartay, isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadib waxaa soo shaacbaxay muuqaalka Queen Canab oo lagu daadiyey baraha bulshada. Inkastoo TikToka markaaynu fiirino ee lagu soo bandhigaya Queen Canab oo calaacalaysa oo dhehaysa: "Abow, wadnaha ayaa xanuunaya, ceebteeda astur, alla ceebtaada ha asturee, ha soo bandhigin muuqaalka aad iga hayso." Haddaba muuqaalka ee wiilkaasi uu gacanta ku hayo, ma Queen Canab ayaa gacanta u gelisa oo markii horeba lagu indhasarcaadiyey jacayl, mise waxaa gacanta u gelisay Mrs World uu soo adeegsaday? Haddaba wax kasta Allah ayaa inaga oge, laakiin Mrs World waxay tiri: "Allah ayaa igu og wallaahi inaanan faafinin islamarkaana aanan baarin telefoonka Queen Canab." Shakiga ugu weyn ayaa ah haddaba sababtu maxay tahay ay u soo gaartay magaalada Muqdisho Miss World? Waalidiinta Miss World oo Muqdisho jooga ayaa si deg deg ah ugu yeeray Miss World si ay Muqdisho usoo gaarto, taasi oo dadka badankii ay tilmaameen in la doonayo in Miss World la geeyo meel lagu dhaqan celiyo, maadaama ay maalmihii ugu dambeysaba baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ay kusoo bandhigaysay waxyaabo markaasi aan wanaagsaneyn, iyadoo la arkayay iyadoo ku dhegdhegaysa rag ajaanibka ah. Taas ayaa keentay in Muqdisho loogu yeero, laakiin dadka badankii ayaa u fasirtay inay kasoo carartay in lagu fahmo ee sababta ka dambeysay in muuqaalka Qaawan ay uga faafisay saaxiibteed Queen Canab.
Horta ani inaan islaam meeshaan muusoo fadhiisan kowdhe. Dadka dhahayo Queen Canab videogeeda saaxiibteedaa bixisay, qofka horta ugu horeysa saaxiib la noqotay anuu ahaa, after then Xafso. Marka aada u qaldantiin horta maanta Queen Canab aan aniga dhan fahanteen. Gabadha dhees Queen Canab walaasheeda ahay Sahara ah, horta waa been, waxay isla dhasheen ma lahan. Warkay sheegaysa wiilka wareersanaayana waa been. Caadi iska dhiga asxaabay, qalad uu dhacaa saa u wada aragteen, ani oo arkay isku same ayaanaan fahanteen. Qalad uu dhacaa soo dhaca lama dhawaa qaldatin. Horta ana qunxumadaas ma garanaaye. Gabar walaashay iska dhaaf. Queen Canab maanta walaashay waaye. Gabar walaashay xataa teleefonkeeda inaa taabta, because Queen Canab she knows weligeeda inaa teleefonkeeda taabanin, Xabse xataa teleefonkeeda inaana taabanin, ayaga dhan teleefonada, because qof walba teleefon ay u haystaan, fahanteen? Soo marka caadi iska dhigin, fahanteen? Misoolka dhamaada idin waseeyo, wallaahi bilaa biskoolada ekeela ku dhahay. Ninka waxa yeeshay madaxa aniga toogana dhilaani dhashay. Soo marka gabadhaas ka dhamaaday yarta qalad uu dhacan, fahantay? Dadka dhahay saaxiibteed misool miyaa, misool miyaa, wartiina misoole yaa iga dhamaadan, fahanteen? Caadi iska dhigan, fahanteen? Misoolaa Muqdisho aad, haddee Muqdisho aade wadankaygaa joogaa, fahamta? Cid waxay dhigi karta malaha, cid aan afka kusoo taagan karta malahan. Video oo la jubsado waa qof walba ogaa, iyada way ogtahay, adduunka dhan waa la ogyahay. Nood gabar saaxiibteed inay videogaas bixisay, waxaas inaa waduudinaa lay fiican, fahanta asxaabay? Gabadhaas Queen Canab shalay walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Xumaatiris weligan aniga iyo aniga iyada nama soo kala gaarin. Soo shalay saa u jeclaa, maanta u jeclaan, fahanteen? Ilaa abtinaana waa isla hadalnaa, aaday u fiicanta xaaladeeda, waa okay. Soo marka dadka oo hadallo xuxun way isdishiisaan ahay, maxaa dhihi lahaa, aada u qaldantihiin. Gabadhaas ka dhamaada, fahanteen? Farxadda ku nooshin farxad kasii sareysa ku nooshahay. Xabsanay ka dhamaadan, fahanteen? Xabsadaasaan shaqooshay masoolaa baxaysa aawadudiine igu joojooydiin oose.
Wallahi bilah waa iga doofaarta naga ceshto.
Hooyadii Hooyadaa ceenin noo dhilada ku dhasho maxay dhahay ani hooyadaa ceenin.
War waa idhibtaa beerka ku go'e, naga qabo gameka. Walaa waa iga khasaaraysa walaahi Nuurkee, walaahi serious. Caayad waxay kaaga imaanaya markii lagu hakrana, haddana xanuuna ihaayo, wallahi xanuuna ihaayo, xanuuna ihaa. Recordingkaa furana, waa idin baryaa. Game iga casaasa. Khaalid, Khaalid aboowe.
Ay ku qosli qof weyn waa inaa ku qosli malaysaa.
Xubin naaga laga raadsaa la wallahi bilaa daay qosol.
Wiilka u tilmaamay nin rag waaye walaalka ahe.
Waa ogaa inuu nin ragaya aboowe, waa jecela walaalkii macaan. No ma dhaceys.
Sorry, khatar ale kuu dhacday.
Ee miswaal markaa iga helis waa dareemi kartaa abaa, maxaa dareemi lahayd?
Ee horma ikaa hiliye hal mar xataa ma ii share gareen video, walaa inuu ikaa hilinin.
Naaxow markaa fariiskac ku dhow wuxuu lee mataqaanaa ma le ahan. Nuurkee ku soco aboo macaan asiga ciida.
Ida xitaa u buntay ciyaartooy.
Ay marubutinaarunaay.
Abo. Miisoo
Nuurkee way dhammaan rabtaa aboo, Nuurkee way dhammaan rabtaa ciyaarta. Recordingka ii furan wax weyn soo gan.
Ka baxay. Aad ii soo qor, kadib linkiga ii soo dir.
Nuurkee aboowe, alla xanuun badan kadib wadnaha waa ii xanuun way hadda xoogaa waa runa. Recordingka ii furan. Nuurkee, Nuurkee kor isku soo qaadaya.
Inaa soo requestiga.
Ah.
Amal geed walaa bilaa wiilka aan walaalkey waa muugiyo kuma ciilbaxa, laakiin markaan dhaha miswool kaamirada igu aadi, ha ii dheesho, ha kacdo, ha fadhiisato, wuu iga heelina. Wuxuu dhahaa shanay dhahday, asoo idoo hal dhad wuxuu leeyahay lixay dhahday. Maxay iskugu heelinaa? Ani kaligay aan qof kaamira ima celinayso, qof ima caawinayso.
Wallahi ilma caadi ay u noqoto wallahi.
Nuurkey, Nuurkey. Nuurkey, thank you. Ah, miswool.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtiin, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commenti inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.